Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 4-ta bisha toddobaad 2019. Wararkan idinhayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xiriirka u jartay dalka Guinea kadib safarkii Muuse Biixi uu ku tagay dalkaasi. Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Ahlu Sunna oo heshiisyo hoose wada galay iyo tirada xubnaha Ahlu Sunna ay ku yeelanayaan baarlamaanka Galmudug oo la ogaaday. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay mas-uuliyiintii ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee musuq maasuqa loo xiray. Wakhtiga go'aan laga gaaraya dacwadda loo haysto weriye Coldoon oo la shaaciyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalaysa shir heer sare ah oo Nairobi ka dhacaya. Iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo si aan horey loo arag loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo iyo arrimaha doorashooyinka uu ka hadlaya. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo bir janalka oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahayno. Ku mahadsanid inaad nagu soo birtay. Haatanna warkiioo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay dalka Guinea. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba xiriirka u jartay waddanka Guinea oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Wasiirka ayaa sababta ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay dalkaasi Guinea kadib markii ay ku xadgudbeen qarannimada, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida uu sheegay. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in waayahan dambaba ay soo badanayeen dalal ku xadgudbaya midnimada Soomaaliya, islamarkaana sameynaya wax meelka dhac iyo halis ku ah midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa la soo gaaray waqti dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed aysan u dulqaadanayn in lagu sameeya xadgudub qarannimadooda iyo wadajirkooda. Waxaana xiriirka u jarnay dowladda Guinea oo ka mid ah dowladaha wadamada Afrika, ayuu yidhi wasiir Cawad. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, iyo in go'aan kasta ay qaadanayso uu yahay u adeegidda iyo difaaca ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo wasiir Cawad uusan si cad u faahfaahin waxyaabaha rasmiga ee keenay in xiriirka loo jaro dowladda Guinea, ayaa haddana waxaa xusid mudan in dalkaasi Guinea maalin ka hor uu gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana loo soo dhoweeyey hab maqaamkiisu sarreeyo oo la mid ah mas-uul ka socda dal ka mid ah wadamada caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaana arrintaasi ka carootay, iyadoo ugu dambeyn sababtay in xiriirka ay u jarto Guinea.
Shirkan jaraa'id oo aan maanta qabanayno waxaan uga hadlayaa saddex qodob. Qodob koowaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa haddaan nahay dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah in laga bilaabo saacaddaas ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea oo caasimadiisu ay tahay Conakry. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay sababta aan xiriirkaa u goynay. Xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Guinea waxay ku xadgudbeen, meel kudhac ku sameeyeen qarannimada, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dambeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaasoo kaleeto samaynaya oo meel ku dhac iyo halis intaba gelinaya Meelkudhac ku ah, halisna gelinaya midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa la soo gaaray wakhtigii aanu adduunka u sheegi lahayn inaan xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed intuba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qarannimadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo madax bannaanida dalkooda. Ugu dambaystii, qodobka saddexaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo u sii marinaynaa warbaahintooda inay ogaadaan in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ay u taagan tahay ilaalinta iyo dhowrista midnimada, madaxbannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Go'aan kasta oo ay xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka qaadato ama qaadanayso waa mid ku salaysan oo adeegidda danta ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed.
Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay mas-uuliyiintii ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee musuq maasuqa loo xiray. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xariggii loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan kuwii qaabilsanaa canshuuraha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International. Taliyaha hoggaanka canshuuraha bariga ciidanka booliska Soomaaliyeed, Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa sheegay in mas-uuliyiintaasi lagu xiray CID da, islamarkaana ay ku jiraan gacanta dowladda. Bariise ayaa sheegay in mas-uuliyiintaasi xabsiga la dhigay kadib markii uu sheegay inay heleen xog ku saabsan musuq maasuq ay ku kaceen. Dadka la xiray ayuu sheegay inay isugu jiraan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil ka mid ah ciidanka booliska qaybta canshuuraha. Taliyaha ayaa xusay inuu baaritaanka ku socdo mas-uuliyiintaasi, islamarkaana natiijadii ka soo baxdo loo gudbin doono maxkamadda awoodda u leh qaadista eedeymaha musuq maasuqa la xiriira ee lagu haysto mas-uuliyiintan. Taliyuhu waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbalayn in canshuurta ay shacabka masaakiinta iyo ganacsatada kala duwan bixiyaan in shakhsi si gaar ah uu isticmaalo, taasna ay ka dhalan doonto in maxkamad laysu soo taago. Mas-uuliyiinta falkan musuq maasuqa u xiran oo dhowr jeer aan warbixinno idinkaga soo gudbinay ayaa la sheegay inay yihiin ilaa sagaal ruux, waxaana inoo suurta gashay inaan helno magacyada iyo xilaalka qaar ka tirsan mas-uuliyiintan: Madaxii canshuurta qaadka ee garoonka Aadan Cadde, Cabdimaalig; madaxii qaybta canshuuraadka garoonka Aadan Cadde, Cabdiweli; ninkii qaabilsanaa tirinta qaadka oo magaciisa lagu soo koobay Farxaan; iyo madaxii qaybta xisaabaadka ee garoonka, Cabdirasaaq.
Wax isdabamaris meeshaas ka jiro. Waxaa la xiray marka saraakiil wasaaradda maaliyadda customka airportka joogtay iyo saraakiil ayaguna booliiska ahay oo ayaguna ku shaqo lahaa. Kiiskaas baaristiisu waxay ka socotaa hogaanka baarista dembiyada CID ayaa wada. Muxuu ahaa, natiijada ka soo baxdana waxaa loo gudbin doonaa, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskaas. Sidaa daraaddeed ayaan rabnay inaad sidaas muxuu ahaa idinla wadaagno. Waxaan kaloon marka anigoo munaasabadan ka faa'iideysanaya rabaa inaan dul maro dalka Soomaaliya. Muddo badan ayuu wuxuu ku jiray, muxuu ahay, kala dambeyn la'aan uu soo maray. Maalinba maalintii ka dambaysa ayuu soconaysay in Soomaaliya isku tashato, dhaqaalaha ka soo baxa ganacsatadeeda iyo muxuu ahay guryaha iyo wax walba dakhliga ka soo gala in lagu maareeyo howlaha dalka. Ma suuragelayso, mana dhici karayso, mana laga aqbali karo qofkii masaakiinta ahaa ee aada ogtihiin, hooyayaashiin iyo muxuu ahay yaanyada ku gedaysa suuqa Bakaaraha iyo wixii lamida oo ganacsi ku jira, nuuc kasta ha noqaadaan, miisaan kasta ha lahaadaano, inta canshuur bixiyayaasha wixii ay ayagu lahaayeen intay ugu talagaleen In dowladda lagu cover gareeyo howlaha dowladda lagu socodsiiyo qarannimadiina.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ayaa heshiisyo hoose wada galay, iyadoo tirada xubnaha Ahlu Sunna ay ku yeelanayaan baarlamaanka Galmudug la ogaaday. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ay gaareen heshiisyo hoose oo ku aadan dhismaha maamul loo dhan yahay oo yeelata Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa oo wadahadallo waqti badan qaatay maalmahan ku lahaa Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay isku afgarteen qodobo dhowr ah oo horey culeysyo ay uga jireen. Qodobada labada dhinac ay ku heshiiyeen ayaa waxaa ka mid ah in Ahlu Sunna ay qoondo muuqata ku yeelato maamulka cusub ee Galmudug loo dhisayo, gaar ahaan baarlamaanka, xukuumadda iyo ciidamada. Ahlu Sunna ayaa dalbatay in baarlamaanka Galmudug ay ku yeelato xubno gaaraya 89 xildhibaan oo ah kalabar xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Hase yeeshee, waxaa markii dambe lagu qanciyey in ay qaadato 30 ilaa iyo 35 xildhibaan oo dhinaceeda ka imaanaya. Warar kale aan helin ayaa sidoo kale sheegaya in Ahlu Sunna loo ogolaaday in tale iyo tusaale ay ku yeelato doorashooyinka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee lagu soo dooranayo baarlamaanka iyo hoggaanka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa dhankeeda ogolaatay shuruudihii dowladda ku xirtay ka mid ahayeen in ciidankeeda ay wareejiso, in ammaanka magaalada Dhuusamareeb ay la wareegaan ciidamada dowladda federaalka iyo qodobo kale oo laga dalbaday. War murtiyeed aan lagu wada qeexayn heshiiska dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ayaa laga yaabaa in laga soo saaro wadahadaladii wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo hoggaanka kooxda Ahlu Sunna. Dhinaca kalena, waqtiga go-aan laga gaarayo dacwadda loo haysto weriye Coldoon ayaa la shaaciyey. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa mar kale la hor keenay markii afraad weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dhowr bilood xabsiga ku jira. Weriye Coldoon ayaa dhowaan xeerlaleynta Somaliland waxay ku eedeysay inuu ku kacay falal ka hor imaanaya qarannimada Somaliland iyo inuu dugsiga Abaarso ku tilmaamay mid lagu barto waxyaabo ka baxsan diinta Islaamka. Garsooraha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa, Cabdisalaan, ayaa maanta markii uu dhammaaday fadhiga dacwadda waxa uu weriye Coldoon weydiiyey waxyaabaha uu ka codsanaya maxkamadda. Ha yeeshee, weriye Coldoon ayaa dalbaday in la sii daayo oo uu xorriyaddiisa dib u helo, si la mid ah Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo dhowaan loo xiray eedeyn ah inuu wax ka sheegay ciidanka booliska Somaliland. Ugu dambeyn, garsooraha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in mar kale dib la isugu laaban doono, islamarkaana go-aan laga gaari doono 8-da bishan Julaay dacwadda loo haysto weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qaybgelaysa shir heer sare ah oo ka dhacaya Nairobi. Waxaa lagu wadaa 10-ka bishan Julaay in magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uu ka furmo shir heer sare ah oo ku saabsan ka hortagga iyo la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada. Shirkan ayaa ka dhacaya xarunta Qaramada Midoobey ay ku leedahay magaalada Nairobi, waxaana shirka ka qaybgalaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Antonio Guterres. Waxaa shirkan looga hadlayo ka hortagga fikirka xagjirka iyo la dagaalanka argagixisada ka qaybgalaya madax ka socota wadamada gobolka, waxaana si gaar ah diiradda loogu saari doonaa shirkan dhibaatada argagixisada ay ka wadaan qaar ka mid a wadamada Geeska Afrika. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka mid ah dowladaha lagu casuumay ka qaybgalka shirkan ka dhacaya magaalada Nairobi, waxaana la filayaa in dowladda shirkaasi ay u dirto mas-uuliyiin ku matalaya. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey labada madaxweyne ku-xigeen, guddoonka baarlamaanka, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadweyne kale. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saxaafadda kula hadlay aqalka martida, waxaana uu sheegay in safarkii uu ku tegay dalka Kenya uu ahaa mid shaqo oo halkaas uu kula kulmay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, islamarkaana uu kala hadlay sidii taageerada ay siiyaan Soomaaliya ay usii laba jibaari lahaayeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in uu la kulmay qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee halkaas ku nool, gaar ahaan odayaasha iyo dadka waxgaradka ah. Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka Jubbaland ayaa sheegay in loo baahan yahay si wadajir ah in loogu dadaalo sidii nabadgelyo iyo deganaan ay ugu dhammaan lahaayeen howlaha la xiriira doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha, islamarkaana looga dambeeyo guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka oo howshaasi gacanta ku haya.
Jubbaland ama doorashada Jubbaland aan idhaahdo waxay ku dhacaysaa sidii la qorsheeyey iyo muddadii loo qorsheeyey, iyadoo habraaca iyo jadwalka doorashadu ay u taallo Guddiga doorashooyinka iyaguna ay mas-uul ka yihiin wixii la qabanayo iyo siday wax u soconayaan iyo marxaladaha kala duwan iyo habraaca iyo sida yeelanayso ay guddidu iyagu leeyihiin. In shacabka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ka shaqeeyaan xasiloonida Jubbaland oo ah midda maanta taariikhda u ah ama dadku ay wada arkaan. Midnimada Jubbaland inay tahay mid muqadasa una taalla Jubbaland, dowladda federaalka ah iyo beesha caalamkaba in la xoreeyo deegaanada ka maqan Jubbaland ee gacanta cadowga weli ku jira, taasoo kulligood marar badanna laga hadlay, reer Jubbalandna ay yihiin cidda ugu horeysa diyaara iyagoo ah, iyagoo doonaya inay qaataan roolka ugu weyn ay ku leeyihiin. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu xaq u leeyahay inuu issharaxo. Doorashada Jubbaland ma aha mid dad gaara u kooban, cid ku xadidan. Waa mid qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu issharaxo, issharaxi karayo, wax dooran karo, la dooran karo, laga bilaabo baarlamaanka iyo ilaa madaxweynaha. Waase in uu ilaaliyo qof waliba nidaamka dowladnimo, amniga iyo xasiloonida ka jira gobolka. Yani qof kasta oo musharaxa waxay dantu ku jirtaa inuu ilaaliyo habka dowladnimo ee lasoo maray iyo xaaladda taalla iyo nidaamka jira inuu ilaaliyo. Taasi waxay u tahay qof walba wax wanaaga, sababtoo qof kasta ama xildhibaan noqonaya ama madaxweyneha isu sharaxaya ama mas-uuliyad kala qabanaya wuxuu wax ku noqonaya ama wax ku yahay inuu wanaaggaa jiray iyo meeshuu maraya kasii bilaabo, iyadoo la ilaalinayo mabaadida ay Jubbaland ku dhisan tahay oo ah dib u heshiisiin, midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed. Waa asaaska ay Jubbaland ku dhisan tahay. Waxaan ognahay Jubbaland dadaal dheer bay soo martay dib u heshiisiineed marka laga soo tago dagaalkii Shabaab deegaanada lagaga xoreeyey, kaasoo keenay in maanta dadku sidaad aragtay ay ku wada nool yihiin, noloshoodu sidaad aragtay ay yihiin, isbeddelka ku yimid, ayna maanta jirin wax colaad qabiil, isku dhacyo beeleed ama dhibaato kale oo maanta dhexdooda ka taagan. In la wada ilaaliyaay waa mid shacabka reer Jubbaland u taala. Waxaan ku ammaanayaa shacabka reer Jubbaland inay yihiin dad iyagu maanta gacantooda kula yimid waxa ay ku jiraan oo ka shaqeeyey, oo amniga iyo wada noolaanshaha iyo bulshada waxa ka dhexeeya ay iyagu yihiin waxa ka shaqeyna. Haddii ayna bulshadu ka shaqaynin, lama gaadheen midaas. Waxaan rabaa inaan mar saddexaad iyo mar labaad iyo intaba ku celiyo amniga inaan ka wada shaqaynayo inay tahay waxa inoogu wanaagsan.
Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararkaan halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.